Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu yaa loo diray? Xaggeese la faray inuu dacwada ka bilaabo? Qoomkii loo diray Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu diintii ay sheeganayeen wax ka soo qaad ma yeelatay?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ee bisha Ramadaan aan kugu talagalnay, Baaqyadii Xaqa. Xalaqadan insha Allah waxaan uga hadli doonaa saxaabigii jaliilka ahay radia allaahu canhu ee Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal wuxuu ka mid ahaay saxaabada kuwa ugu waaweyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo rumeeyey oo soo islaamay asagoo 18 sano jira. Faqiih ayuu ahaay, qaari ulqur'aan ayuu ahaay. Sidaas darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la dardaarmay, qowm ayuu u diray oo ahlu kitaab ah. Marka xagguu uga bilaabay? Wixii ugu horreeyey oo ugu yeero maxay ahayd Mucaad binu Jabal dadkii loo diray?
Mucaad wuxuu ahaa faqiih buu ahaa, wuxuu kaloo ahaa qaari ulqur'aan ayuu ahaa. Axaadiis badan badan ayuu wuxuu ka wariyey nabiga caleyhi salaatu salaam uu ka wariyey. Wuxuu soo islaamay isagoo jira 18 sano. Wuxuu ka qeyb galay baycat alcaqaba athaaniya ayuu ka qeyb galay. Nabigu wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam Yaman. Waxaad tegi doontaa buu yidhi, ood u tegi doontaa qowm ahlu kitaaba. Waxa ugu horeeya ood ugu yeeri doontaa ood ugu yeertaa waxay noqonayaan, waxaad ugu yeertaa inay yihiin shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Haddii ay kaa aqbalaan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay ku waajibiyey shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Haddii ay kaa aqbalaan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay uu ku waajibiyey sadaqo ama sako maalqabeenkooda, taa oo la siinayo dadkooda fuqarada ama dadka masaakiinta ee xaqa ule la siinayo. Wuxuu kaloo kula dardaarmay nabigu caleyhi salaatu wasalaam in uu iska jiro xoolahooda, inuunan ka qaadin kuwa ugu fiican, inuunan ka qaadin. Wuxuu kaloo kula dardaarmay inuu iska ilaaliyo oo iska jiro dacwatu madluum, inuu iska ilaaliyo iyuu kula dardaarmay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska qeyb kale waxaa ku wariyey Imaamu Axmed oo macnihiisu uu yahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu Mucaad u diray Yeman, kadibna uu ku yidhi: haddii laguu soo bandhigo xugun, maxaad ku xugmin lahayd? Markaasuu waxaan ku xugmin lahaa kitaabka Ilaahay baan ka raadi lahaa wixii aan ku xukmi lahaa. Haddii aad ka weyso, waxaan ka raadi lahaa sunnada nabiga caleyhi salaatu salaam baan ka raadi lahaa buu yidhi. Haddii aad ka weyso, wuxuu yidhi, ra'yigayga ayaan ku ijtihaadi lahaa. Intaa kadib nabiga wuxuu yidhi, Mucaad wuxuu yidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xabadka ayuu gacanta iga saaray, wuxuuna igu yidhi: Ilaahay baa mahadsan waafajiyey rasuulka Alleh, wax rasuulka Alleh uu raalli ka yahay waafajiyey yaa ku mahadsan, ayuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam Mucaad. Dhinac kale markaan ka fiirino diintan, qof kasta oo muslina ayaa waxaa ka saaran mas-uuliyad ay ka saaran tahay, waana ambiyada Ilaahay ay soo wadi jireen. Ambiyo dambe oo soo baxaysa oo wadaana ma jirto. Saa darteed qof walba oo muslina iyo ducaadda waxaa ka saaran waajib inay gutaan arrintaas. Ayaana u soo baxday Saadicuuna Bilxaq ay u istaageen inay gutaan dowrkaas, wixii kaga aadan ay ka gutaan ayayna u soo baxday.
طوبى لمن.
فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. أن
Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray qowm ahlu kitaab ah oo diin u nasab sheeganaya. Sidaas darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray inuu uga bilaabo marka hore u sharxo laa ilaaha ila Allah, towxiidka inuu uga bilaabo. Maxaa keenay iyagoo diin u nasab sheeganayo in diintoodii waxba kama jiraan laga soo qaado ee meeshaas looga bilaabo oo min jadiid towxiidka loogu yeero?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu diray labadan saxaabi inuu ku yidhi waxaad u tagaysaa gaar ahaan Mucaad ibni Jabal, qowm oo ahlu kitaabaad u tagaysaa. Sidaas darteed dacwada qofka daaciga oo la dirayo ama asagu isdirayo oo dad madcuwiin oo u yeerayo o u tegayo, waxaa lagu dhisayaa dacwadaas dadkan madcuwiyiinta xaaladooda in la eego. Hadday xaaladoodu tahay xaalad shirki ay ku jiraan, towxiidkii uu ka dhumay, khayr Allaahi ay caabudahayaan, dacwada loo qadimahayo waxaa ugu horeeya inay tahay in dadkan towxiidkii looga bilaabo, in Allah subxaanahu wa tacaala keligii ilaahnimada ay siiyaan, risaaladiina ay qiraan. Shahaadateynka ayaa ugu horeeya. Haddii ay dadkii ahli towxiid yihiin, laakiin inxiraafaad oo jawaanib uga dhacay sharaa'icda kale ah oo aan taabanaynin asalkii diinta, towxiidkii iyo caqiidadii kaloo rasmiga ahayd, waxay dacwadu ay noqonaysaa loo qadimahayo in jaanibka ay ku liitaan oo inxiraafka ay kaga jiraan oo aan ahayn caqiidada iyo towxiidkii in laga islaaxiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dirayey wuxuu u dardaarmo, dardaarankii laga fahmayaa, dadka aada u tagaysaa waa dad horta ahlu kitaab sheeganaya, laakiin shirki ku jira. Qur-aanku meelo badan uga soo hadlay nasaare ah oo nabiyullaahi Ciise aada mooda inay iyagu diintiisii iyo masiixiyadii sheeganaya, dadka inay caqiidadoodu halaysan tahay qur-aanka aada uga soo hadlay. Wuxuu ka soo hadlay inay rumaysan yihiin Ciise inuu ibnullaahi yahay, inuu thaalithu halaahatin yahay ayaa qur-aanku ka soo hadlay. Wuxuu ka soo hadlay qur-aanku inay rumaysan yihiin oo ay yidhaahdeen ina Allaha huwa almasiix bnu Maryam. Qur-aanka aada u soo caddeeyey. Wakhtiga la dirahayo Mucaadna waa waqti dambe oo qaswi Tabuuk laga soo noqday oo kadib la oo qur-aanku uu soo wada degay, si u badan yahay, wax yar maaha. Marka saasay ku yaqaaneen saxaabadu, ku yaqaaneen inay yihiin niman shirki ku jira, Ciise u rumaysan inuu ilaah yahay, yacni saas ay shirkigaasi ku jireen. Waxay kaloo ku jireen kuwii Ciise ka dambeeyo wadaadada ahaa oo diin masiixiya u nasab sheeganayay oo culummada ahaa inay wax u xalaaleeyeen, inay wax ka xarimeen, wixii ay ka xarimeen oo xalaasha u ahaa awal hore oo Alla u xalaaleeyey inay xaaraan ahaan u qaateen, ilaa wadaadadoodiibaa u fidyooday oo ku xarimay. Wixii xalaasha ahaana oo Alla u xalaaleeyana inay ka xarimeen, markaasay ku raaceen, saasay ku caabudeen, saasay shirki ugu jireen, saas bay kufri ugu jireen. Dadkaasaad u tagaysaa Mucaadow, Waxa ugu horreeya, maadaama dadkaas oo shirkiga ku jira haddana ay kitaab sheeganayaan, kitaabkay sheeganayaan waxba ha ka soo qaadin, ugu yeer towxiidkii iyo shahaadateynkii ugu yeer. Markaas kadib towxiidka hadday kaa aqbalaan oo ay kaa qaataan oo ilaahnimadii ay alla siiyaan, wixii kaleetana ay ka saxbiyaan oo alla ay kugu adeecaan, waxaad yeelaysaa yani uu sheeg in Allah subxaanahu wa tacaala salaad uu ku farad yeelay 5 salawaad u cadday. Hadday kugu raacaan oo ay kugu adeecaan, sharaa'icda kale zakada u sheeg in zaka alla ku farad yeelay oo laga qaadayo kuwooda hodanka ah, kuwooda fuqarada ahna la siinahayo. Sidaa sharaa'icda yacni si tadaruj ah oo tartiib ah ugu yeer ayuu yidhi. Taasaa laga qaadanayaa.
Haddaba waxaa muuqata Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu qoladii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u diray in diintoodii uu qallooc ka galay. Qalloocaas galay oo diintii Ilaahi subxaana wa tacaala ka galay muxuu yahay oo sababay in loogu yeero diintii mar labaad?
Waxaa maanta noo muuqdaa shirkiyaadkii ay ku jireen oo nimankaas ay ku jireen, yacni waxaa weeye maanta in lagu jiro sharaa'icdii in laga qaadanayo. Yacni waxaa weeye dad bashara waxay degsadeen, baarlamaana waxay dejiyeen, kuwo wadaadaa oo kuwii shalay yacni wax u xalaaleynayay nasaarada waxna ka xarimayey, kuwo lamidaho wadaadnimada ay sheeganaya ay ka qayb ka yihiin ayaa maanta wax dejinaa, wadaadnimo u sheeganaa, yacni waxa weeye culummo ay u haystaan, culummo u sheeganaya, kuwaas ayaa jira. Waana shirkiyaadkii wixii Allah subxaanahu wa tacaala xarimay ayay xalaaleynayaan, wixii Allah xalaaleeyay ayay xarimayaan. Masaadirtii islaamka oo ahayd ku ekayd kitaabkii iyo sunnadii oo salafu saalix aysan isku khilaafsanayn in wax kasta loo celinayo oo noloshan ka mid ah sharaa'icda labadooda laga qaadanayo ay isku waafaqsanaayeen oo aysan isku khilaafin, yacni waxaa weeye ayaa la tuuray. Markii la tuuray oo laga tegey dadkii maaragtay waxaa weeye waxaa loo dejiyey sharaa'ic kale ayaa qawaaniina loo dejiyey. Markaasa waxaa la yidhi kuwan raaca, diinta ma khilaafsana, sidaa ayaa la yidhi. Niman wadaada ayaana yacni waxa weeye waxaa ka shaqaynaya oo qeyb ka ah oo maaragtay waxa weeye u banaynaya oo mushariciin ah, kuwaas shurako weeye. Allah subxaanahu wa tacaala ku magacaabay shurako inay yihiin Allah ku haysta ilaahnimadii oo jaanibka tashriiciga ah iyo jaanibkii daacada iyo hoggaansankii halkaas uga haysto oo Allah subxaanahu wa tacaala ka boobaya kuna haysto janjalka ah yacni ku dheggan. Kuwaas muslimiin ma aha, aya waa shurako weeye, waa gaalo weeye, saasay gaalo ay ku yihiin. Yacni wixii ku raacana ayaguna waa la gaaloobayaan, maadaama ay ku og yihiin sida ay ku og yihiin, khiyaarna ay u leeyihiin. Walaakin man radiya wa taabaca saa ku raaca, kuwaas kuwii horey la mid yihiin, halkaasay maaragtay mu'miniinna ma aha. Dadweynaha marka waxaan leenahay inay ogaadaan, yacni arrintaa inay ogaadaan. Waxaan ugu yeeraynaa inay Allah subxaanahu wa tacaala yacni keligii ilaahnimada, hadday tahay ictiqaad, haddii ay tahay cibaadaati shacaa'ir oo soonkii, salaadihii, baryadii Allah subxaanahu wa tacaala la baryaayey, waxaasoo dhan baa cibaadaati shacaa'ir la isku yiraa. U gudbinayey meelo kale u gudbinayey oo baryayey oo mandad yaa sheekh fulaan ku hayey, soo gurma sheekh fulaan ku hayey, hebelow ku hayey, wixii alla laga doonan lahaa meelo kale ka doontay, in ay tahay nasaaradii inay la mid yihiin yani nabiyullaahi Ciise iyo kuwii kale oo wadaadada ahaa yacni ku dheganaa oo ka doonanayay oo saas shirki ku galay inay la mid yihiin inay ogaadaan.
Kuwa yacni dad mushariciina oo wax dejinaya, yacni waxa weye sharcigii ka qaatay oo u sacbinaya, inay la mid yihiin wadaadadii shalay waxna ka xarimay nasaarada, xalaashii ka xarimay, xaaraantiina u xalaaleeyey, inay la mid yihiin oo sidaas shirki ay ku galeen ha ogaadeen. Waxaan uga yeeraynaa inay ka soo baxaan, inay Allah subxaanahu wa tacaala keligeed ay ilaahnimada siiyaan oo ay ka dambeeyaan, sharcigiisiina ay u hoggaansamaan, ayna qaataan yacni wax Allah subxaanahu wa tacaala sharcigii oo ku yacni uu kulminayey kitaabka iyo sunnada inay kala kulmaan oo ay qaataan oo saa Ilaahay ay ku caabudaan ayaan ugu yeeraynaa. Kuwaas wax dejinaya oo gaalnimada dadkii maaragtay u horseedayana, ayagana waxaan leenahay waxa ka dhalanaya waxaan yaa dejinaysaan iyo tashriicaadkan dadkan aad ku wareerinaysaan, aadna ku maaragta waxaa weeye aad ku wareerinaysaan ood ku baadiyeynaysaan, wixii wax ka dhalanaya ma qaadi kartaan, kama bixi kartaan. Kufriga iyo shirkiga aad ku jirtaan wayn kaga yeeraynaa, ka soo baxa, dadkana ha wareerinina, saas ayaan idin leenahay.
Haddaba maanta aan fiirino laa ilaaha ila Allah nolosheenna xaggay ka joogtaa. Haddaan nolosheenna si dhab ah u fiirino, Ilaahay khayrkiis ayaan nidaamka ka qaadanay, Ilaahay khayrkiis ayaan barinaa, waxaana horboodaya dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan orsan raalli ka ahayn dadka ku maamulaya. Sidaas darteed waxaan u nasab sheeganaynaa inaan kelimatu laa ilaaha ila Allah aan ku dhawaaqaynaa, waxaasoo dhanna waa ku dhex jirnaa. Waxaan dadka ugu yeeraynaa mar kastana aan la jecelnahay inaan ugu yeerno dul taagannahay in ay waxaas ay ku jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalliga ka ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka fog, inay inta ka soo laabtaan ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kelimatu laa ilaaha ila Allah ay u soo laabtaan, towxiidkaas khaaliska ay qabsadaan si ay u badbaadaan oo ay ummad u noqdaan waxtar leh, aakhirane naar ka badbaada, jannana gasha. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal sida aad noola socotaan. Waa barnaamijkeenii taxana ahay, xalaqadan halkaas ayay nooga eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.